Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah furash khayr qabo oo khayr qabo Ilaahay sii. Furash kaa dhaama yaa Rabbi. Addoontaadi baan ahay, Ilaahu furash kaa dhaama Ilaahu sii yaa rabbi.
Aamiin, aamiin.
Guri lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahu sii yaa Rabbi rabbilcaalamiin. Zina ma kara yaa Rabbi. Ilaahu guri lagu nasto oo lagu nagaado oo bilaa buuqa oo bilaa maad aragtay.
Gabadha abtugahay, à partir d'aujourd'hui, je te dis, c'est fini.
Fini maahe, saani u dheh, waan ku furay dhe, taabaan rabaa yaanu diyaar baan.
Waan ku furay haddana, haddaan ku furay imika. Dernière page kaagii.
Ku dhawaaq.
Asma Kabeya Tumba. À cause de Fadmo Abdoulaye, Fadmo, à cause de Hussein Ahmed, qui est divorcé.
Faadumo Hussein, ha Ahmed, Ma Faaduma divorceysay mise anaa divorceysay?
C'est toi qui divorce.
Magacayga ku dhawaaq dahay aniga.
Asma Kabeya Tumba. Maqla sama? Tu répètes, qoro weliba. Tumba Salati Abba. Asma Kabeya Tumba, ton dernière page est finie aujourd'hui. Tu oublies mon numéro.
Merci Axmed Cararay diyaara saxa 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 saxa.
Imika.
Saxa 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 saxa.
Dadka social media jooga badankoodu gabadha inay yaqaanaan baan u malaynayaa. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Asma Congo. Nin guursaday oo muddooyinkii u dambeeyey qabayay ayaa xalay toole wuxuu ku dhex furay barta live-ka ee TikTok. Gabadhaasi muddo badan ayay ka maqnayd social media oo ninkaasi hayay. Haddaba gabadhaasi Ilaahay qowl wanaagsan ayuu xalay ka yeedhsiiyey oo si fiican ayay u ducaysatay. Bal waxaan kaa dabageli doonaa haddaba xalay toole wixii meesha ka dhacay. Gabadhaasi usoo wada duceeya. Bal ila daawo saaxiibayaal, channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii.
Je vais la ramener tout ici.
Quoi?
Ok?
Qu'est-ce que tu vas ramener, tonton?
ورب الكعبة كوري. Toutes tes conneries, et ben voilà. Tu vois? Qof caynka u qaawan, qui est poli, on ne peut pas s'y mettre. Tout ce que j'ai gardé aujourd'hui. Anunba inta son Asma qui gardait sur mon dos. Elle a fait tout le
Shalayba Jabuuti markaan joogay, shalayba Jabuuti markaan joogan, biyaha kul kuu qaataan fur ku lahaa adaa i diiday. Iminkana
Haddaba adigu gabadh Soomaaliyeed baa tahay. Je vais pas te Écoute, Tous les conneries que tu as fait, je ne vais pas raconter ici.
Waad iigu dhawaaqday, merci beaucoup, wala share gareeyay weliba.
Mais si tu m'obliges, si tu m'obliges, je vais la ramener tout ici.
Quoi?
Ok?
Qu'est-ce que tu vas ramener?
Aamusay, waan isdiyaariyay anigu. Nin baan haystaa 20 jir ah oo diyaariya oo shalay toolana aan 10 jeer, 50 jeer maxaan ku yiri? Axmed Caraale ninkii iigu horreeyaan jeclaaday baa 1000 jeer baan kugu celiyaa, naclaa baa ku yaalay, 1000 jeer baan kugu celiyaa oon ku rahday Axmed Caraale ninkii iigu horreeyey aan cimrigayga jeclaaday buu ahaa. Shalay ubadkayga siduu ilkaha uga siday ayuu maantana ii jecelyahay, still diyaar iigu yahay. Dégage, c'est rien pour moi.
Maqlaysaa Amira?
Dégage.
Naag le waa la qabaa yaa saa ku
Dégage, dégage. Amba adigoo ay qabaad yaad la tagtay, anuma doqon baane. Blombeegayga waan sii diyaarsaday walaale. Bood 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 bood. Alxamdulilah hadduuba afkaa ka soo baxay. Shalay markaan ku baryay waad i diiday, marka halkaa ku qabsaday waad i diiday inaad i furtid. Wadigii baroorana xitaa walaashaa looyinka kuusoo gashay ku tiri fur, waa diiday bay ahayd. Marka walaal occasion-gayga waan helay, waan helay occasion-gayga.
Lama taqaanaa inanem barale.
Inanin berele war naga tagaa baaya cafarta boose war kuma caynay, hore iska soco.
Ma fahantay?
Kuma caynay, hore iska soco.
Over.
Hore iska soco, kuma caynaye gudaafadii, hore iska soco ayu kuma caynaye.
Gabadha mar
Barwaaqo, barwaaqo sidaa baan kaaga qaadan dowladda. Barwaaqo waa Canadian.
Horta nolol aad horta.
Barwaaqo waa Canadian, sidaa baan kaaga qaadan maalintan reerkayga samaysto.
Adigu meel kasoo jeeso horta. Adigu meel kasoo jeeso horta.
Aniga waan kasoo jeesanaya. Ani Axmed baa diyaariyaa, 20 jir birka adag baa diyaariyaa oon weligay laba sanka saa kaaga marmarin korinay. Axmed oo kale ma noqonaysid, 10 jeer baan ku yidhi. Axmed oo kale ma noqonaysid, 10 jeer baan ku yidhi.
Amira, je te souhaite une très bonne journée.
Qofkii jacaylkaan Axmed ka helay adika amaan helin.
Eh ben, tu verras.
Taa wayna fahamtay.
Waxaa bannaan booskii Asma ay ka baxday way bannaan tahay.
Wuu bannaan yahay still, waan kuu share garaynayaa, sharood baan kuu samaynaya anigu weli.
Ok, au revoir.
Ah, sharood baan kuu samaynaya, lambarka waan kuu qaybinaya walaal.
Ok.
Don't worry.
Tu fous la paix à Fadmo. Fous la paix.
Waa hooyada iyo Faadimo wase, Faadimo iyo dhilada iyo salaadeeda iyo aabaheega iyo dhiladii dhashay waa la wasayaa. Waa dhilo dhila dhashay oo qoorabooba oo bilaa rabbi oo bilaa diina. Waa
Adiga intaada dhintay daba. Amira. Ah, dommage.
Xataa dad mar dambe kelmad dambe afkaa ka soo baxda, afkan gacanta saa iskaga gelin ii sameyn ilmahaygoo maqnayn inaa afka gacanta iska geliya ha igu kalifin. Shaaqiyadu qabso, lacag kaama maqnee, shaaqiyadu qabso, baby sister ilmahayga ilaalisa, kuushkayga iyo maradeeda ka shaqaysa u qabso.
Bon.
Donc il faut déclarer alors.
Allah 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 ku sakhir Asma. Ciao.
Iima sikray, anytime baan kuleeyahay ilmahayga isi ikhtiyaar baan leeyahay. J'ai le droit.
Yaa ku diiday?
Bes de, inta aan ka imanaya baan kuran tikarkayga maxaa la raaya Dubayeed iga goysay aan soo badilanayo laisma iigu dhiib dadkayga de hibo waa dadkayga.
Tikirkaaga Dubayna iska haysa, ku dambana kusa ilmaha qaado, laakiin aniga ilmahayga xagga TikTok maska kama keeni kartid.
Waa ka sheegi ilmahaas, ilmuhu TikTok buu ku dhashay.
Waad sheegi.
TikTok buu ku calool galay.
Waad sheegi.
Wuu ku calool galay. TikTok buu ku dhashay.
Waad sheegi. Anu may anu Somalilandais mes couilles, hein, ou moi je suis comme Djiboutien comme toi, je vais te casser les couilles, hein. Là tu me connais très mal, hein.
Ah bon? Ah bon? Ah bon?
Moi je suis pas le genre de personne que tu veux chronique.
Ah bon? Tu vas me casser les couilles.
Là,
T'as les couilles de comme ça?
Là tu vas aller plus loin avec toi.
Awood baa leedahay, awood baa leedahay. Ani afuqa igu jabisid. Jabuuti baa wax igu oran weyde, ma qurbaa wax igu oran? Waa kuwa si wallaahi.
Ilmahan dhalaan xagga haddaad mar soo Wallaahi baan ilmahan dhalaan haddaad mar soo qaadid.
Ayna uguma talagelin. Iga deg baa. Waar anugu imika, waar maxaa ujeedaa? Waar maxaa ujeedaa? Ma finkii baa kugu kacay? Maxaa ujeedaa? Iga deg, iga deg, iga deg. Waa deg iyo deg. Haa, ilmahayga lama gumaysano, laygama dhex arkayo, laygama dhex arkayo. Anaa yiri dee, waan diiday, waan diiday, taa waan diiday. Laygama dhex arkayo. Inantaydu mudane maaha, mudane weeyaan, marti maaha dee. Sida martida loolama dhaqmaya ilmahaygu. Gurigeyga dhex fadhidaa, c'est chez elle. Gurigeyga dhex fadhidaa gabadhaydu, gurigeygii hooyadeed iyo aabeed ugu talagaleen. Mudiga gal xabiibti. Guriga hooyadeed iyo aabeed ugu talagaleen bay dhex fadhidaa. N'oublie jamais ça. Elle n'est pas marti. Voilà, elle n'est pas marti, ma fille. Iigu dhiib hibiya ayaan kuwaabaa ii dhaamee martida, kuwaabaa ii dhaamee. Iigu dhiib hibiya ayaan, iigu dhiib, iigu dhiib. Kuwaabaa dhiiggayge oo iga naxay oo ii damqanayo, Ilaahay awlaad siiyey oo damqanaye. Iigu dhiib kuwaabaan ka doorbidayaaye. Hibood 60kii kale tagteen baan kuleeyahay, iigu dhiib. Nasabnimo iyo gobnimo ay ka qabto ayaan kuleeyahay, iigu dhiib ilmahayga. C'est quelqu'un de bien.
Kala tagaan baa ilmaha loo dhiibaya.
Muud naga gal.
Fortuna.
Muud naga gal. Dhilaya dhilada loo waayay, muud naga gal.
Nafis. Weyneeya. Ka ballaariya.
Hibo 7 sano kale maqantiin baan kuleeyahay, ilmahayga igu dhiib. 7 sanaad kale maqantiin, Hibo, because c'est quelqu'un de digne, qof ixtiraam oo diin la weeyaan, oo sharaf leh oo qiimo leh weeyaan. Ayaan iigu dhiib baan kuleeyahay, because ayaan anna way dhashay, ilmahana way u damqanaysaa. Waa naag fucking subeer awala weeyaan. Aabbaha foolxumada ka wase, foolxumadaad wax ku qaabila markaad weyday baad ta saddexaad iyo ta afraad dooratay. Hooyadaa bahdilinta ka was. Hay, wixii qarxaya ha qarxa imika haddaba. Wixii qarxaya, je suis prête, je suis prête.
Waan dhagarownay, Asma.
Wixii qarxaya ha qarxa imika haddaba.
Innaa lillahi.
Salaada aabbaha iyo dhiladii kusoo qaladaba was. Waan kuugu xigsiin aabbaha iyo hooyadaana. Hooyadaa sidaa bay u baryootamaysaa. Ta labaad baa noqonta, saddexaad bahdila ninka ku diidaya nee waa ninkee?
Ani bahdishe.
Ay.
Waa inaa lasoo ogaado naagta
Ninkiisaasoo dhan naagtiisu ka maqnayd, ninka naagtiisu intaasoo dhan ka maqnayd ee tii kalena maaragtay salaadeeda iska wadato ay ka caagtay. Wuu kugu dulkaaji dee, saacad saacad buu kugu dulkaaji, kusoo xeraysan. Muxuu ku leeyahay? Je suis un homme marié buu ku yidhi. Maan kugu celiyaa? Sug.
Aniga dadku waxay iga leeyahay Af Soomaali noogu micnee.
U macnaa de. U macnaa dadka u akhri.
Haye, waan u akhriya af Soomaaliga, waan igu micneynayaa su'aalihiiba.
Ma arkaysaa? Ma arkaysaa muxuu ku yidhi?
Assalaamu calaykum bay u qortay. Wa ayabuu ka yiri. Waxay usoo jawaabtay waa gabar ku jecel amba waa islaam ku jecel, saa doontiinba ya. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin xaaslaan ahay, waan ka xumahay. Waxay tiri aad baan kuugu baahanahay. Wuxuu ka yidhi maya, waa mahadsan tahay ya gabadhay. Waxay dhahday waa adigaan kuu baahanaya, aamin. Wuxuu ka yidhi maya, waa mahadsan tahay ya.
Ta kale aan kuu geeyay, sug, sug, ta kale aan kuu geenin.
Ta kale igee, waan u micnaynayaa dadkii oo dhan ba. Ha, waxay dhahday diyaar baan u ahay inaan ta labaad, ta saddexaad ya aan noqdaba ya ee iqaabil ya horta iqaabil ay ka tiri oo ila hadal ya. Markaa buu ka yidhi isaguna uma baahni ya inaan kula hadlo ya, waan ku block baan ku saarayaa buu ka yidhi. Markaa bay dhahday ma sidaa miyaa abo, sidaas miyaa? Maxaa ku xigay?
Abeel baa ku xigay haddii tole.
Markiiba telefon baa ku xigay, waa la isgalay.
Waa la isgalay. Labadii kun baa gaadheen haddaba.
Waa la
Un préparé, fait attention, trois fait. Hooyadaa siilkaygu was. Waa taa.
Gala, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa taa.
Anna ma dhigaa?
Dhigo.
Haa, de labada saasaa la isku arkee.
Haa.
Okay, Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Naa kaa qurux badan hadday bareerkaaga soo gasho, maxay kaa dhibtaa?
Amiirana way dhigtay, waa kaas.
Ka waran? Naclatullah calaa ibliis. Yaa gudaafa fooqa algudaafa, gudaafa fooqa algudaafa, rima fooqa rima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay.
Rima fooqa rima. Aabbaha foolxumada ka wasa. Foolxumadaad wax ku qaabila markaad weyday baad ta saddexaad iyo ta afraad dooratay. Hooyadaa bahdilinta ka was. Hay, wixii qarxaya ha qarxa imika haddaba. Wixii qarxaya, je suis prête, je suis prête.
Waan dhagarownay, Asma.
Wixii qarxaya ha qarxa imika haddaba.
Inna lillahi.
Salaada aabbaha iyo dhiladii kusoo qaladaba was. Waan kuugu xigsiin aabbaha iyo hooyadaana. Hooyadaa wasiilabaa, walaashaa baan soo keenay iyo walaalaha baan keenay iyo